Hagaagi haddaad hagrasood ka seexato, dalkaagu miyuu hagaagi?
Bulshada reer Somaliland ayaad moodaysay wakhtiyadii u dambeeyey inay faham buuxa ka qaateen barnaamijka iskaa wax u qabsay iyo in bulshadu ay noqoto mid isku filan oo keligeed wax qabsan karta. Dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa ayaa noqonaya dugsigii labaad ee laga bilaabo barnaamijka iskaa wax u qabso oo lagu dhisayo deyr ballaadhan oo dugsigaasi uu yeesho, iyadoo uu bilaabay barnaamijkaasi dugsiga New Gabiley ee gobolka Gabiley, kaasoo bulshada rayidka ah iyo dowladda iyo guud ahaanba qeybaha kala duwan ee bulshada iska kaashadeen dhismihiisa. Dhismaha deyrka dugsiga Sheekh Nuur ayaa waxaa munaasabad lagu daafurayay barnaamijka iskaa wax u qabso ee deyrkaasi waxaa ka soo qayb galay meerka caasimadda Hargeysa, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, saraakiil kala duwan oo ka socota wasaaradda waxbarashada, mas'uuliyiin iyo marsharaf kala duwan. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Nuur iyo xubno ka mid ah bulshada rayidka ee bilaabay barnaamijka iskaa wax u qabso oo ka warramay doorkooda iyo doorka ay uga baahan yihiin mas'uuliyiinta dowladda dhexe iyo dowladda hoose.
Waxaan iskuulkan Sheekh Nuur ka bilownay barnaamijka la yidhaahdo iskaa wuxu qabso. Waxaa qayb libaax nagala qaatay maayarka, maxaan ku dhahday, caasimadda, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, odayaasha xaafadda ee maalgeliyey, maxaan ku dhahay, iskuulkan dhinaca sibidhka. Wax allaaliya wixii sibidh oo dhan geliyay isagaa iyaga damaanad qaaday. Waxaa kaloo nagala qayb qaatay oo iyaguna maalgeliyey qolada la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, Alhuda. Waxay bixiyeen 5000 oo midh oo labana.
Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee Hargeysa iyo meeyarka caasimadda Hargeysa mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Sooltelko ayaa iyana ka warramay doorka dowladda hoose ee ku aadan barnaamijyada bulshada ay la timaado.
Maanta runtii waa maalin taariikhii sidaa laga dhawaajiyey. Farxad weyn bay noo tahay dowlad hoose ahaan iyo caasimad ahaan in markii ugu horreysay olole iskaa wax u qabsaa laga fuliyo caasimadda, gaar ahaan degmada Gacanlibaax.
Wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadku waa wasaaradaha hawsha ugu ballaadhan dalka haya. Hawshay hayaan waa macallin iyo dhakhtar iyo nees iyo iskuulka nadiifisadiisii. Hawl aad u adag bay hayaan, dhaqaalo ku filanna ma hayaan. Sidaa darteed waxaa la gaadhay go'aan ah in dowladihii hoosena ay ka qayb qaataan oo iskuulladii hoose dhexe lagu wareejiyo. Wasaaradda waxbarashadu dadaal qiracaadiya bay samaysay, laakiinse dadaalkaa ay samaysay ardaydeena iyo caasimadda dadkeedoo ballaadhan iskuullada wixii ka dhimanna insha Allahu tacaala sabsun baa lagu sameeyey. Waxaanu doonaynaa 5 iskuul oo shanta degmee waaweyn ah inaanu ku bilowno iskaa wax u qabsadan.
Gudoomiyaha waxbarashada waaxda bariga gobolka Mudajeex Xuseen Cawil iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa iyana ka warramay dadaalka wasaaradda waxbarashada ay ugu jirto dhismayaasha iyo dheelitirka dugsiyada dawliga ah iyo sida ay u soo dhoweynayaan doorka dadweynuhu ay ka qaadanayaan.
Markii dhibaatada ay ka timid daaqadaha iskuulka ee ardayda iyagoo fadhiya oo wax dhiganaya ay dhibaata ka soo gaadhay oo uu maamuluhu nala soo xidhiidhsiiyey, waxaannu u sheegnay in bal dadka deegaanku ay inay wax qabsadaan aynu ku dayno. Waxaannu ka bilownay guddida waalidiinta. Guddida waalidiintu markiiba dadkii bulshada oo imanka halkaa jooga oo mid waliba uu majarafad qaatay ayay dhex galeen. Dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali oo ah kaan anugu ka soo baxay waxaa lagu dhisay wakhti hore iskaa wax u qabso. Laga yaabay dadkii berigaa ka qayb qaatay inay maantana dayrkan ka qayb qaadanayaan.
Wasaaradda waxbarashadu wixii wadajir loo qabanayo waxqabadkaa dugsigaaga daryeelo iskaa wax qabsana hore loo odhan jiray, wixii tabantaaba ay gacan ka geysanayso way nila ag joogtaa. Waxaana jeclahay in inaga qabyoobin dugsigaas hadda aynu dayrkiisa bilownay, kuwo kaloo xaafadda ana aad dadaalka halkaa ka siibaysaan.